Soo dhawaada daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo challenge cusub. Maanta waxaan rabaa inaan tijaabiyo $10 maxay kuu goysaa magaalada Muqdisho. Videogeenii hore wuxuu ahaa $1 muxuu kaaga gooyaa magaalada Muqdisho saddexda waqti. Marka maanta oo dhan waxaan rabaa inaan ku noolaado tobankaas doolar. Maanta meelo badan oo shidanaa la tagi doonaa, tobankaas doolar ee ii ogolaan doontaa inay geyso. Marka haddaa rabtid inay $10 waxay ii goysay aa ogaatid, fadlan dhammayso muuqaalka ilaa dhammaadka.
Quraacdeyda waxaa waaye canjeero, suqaar, koobkeyga shaaha iyo biyaheyga caafiga. Marka intaana cunaa, waxaa weydiinaya intay ii noqoto insha Allah. Marka waa saa ujeediin, quraacda isbeddelaa ka muuqdo. Quraacdii hore ee halka doolar markaa cunayo waa iska yareed, laakiin maanta isbeddelaa aragtiin. Marka let's see.
Hadda quraacday. Marka quraacda arkayseen totalkeeda waxay ii noqotay 1.25. Can you imagine? $1 bar xataa ma dhamo. Marka budget fiicanaa ii soo haray oo tobanka doolar badanaa iiga soo haray. Waxaan rabaa haddana inaan raadsado kafee nageena. Marka waxaa soo gaaray Salool qaybteeda LC Waikiki. Waxaa rabaa inaad ka qaato kafee intaana shaqada gelin. Marka subax hore inaad kafee cabtid oo indhaha aad furtid is a must. Let's go, kafee qaadanaa. Waxaa rabay cappuccino oo fadhi ah. Cappuccino. Haddaad tahay dadka oo freelancerska ah oo meelaha coffee shopska imaado oo iskaga shaqaysto, Salool subaxii offer ay kuu sameynaysaa. Marka cappuccino ama any coffee aad rabtid plus sandwich waxaa ku heli kartaa 3.5. Waa imaan kartaa, it's just 3.5. Waa quraacdaada iyo kafeegaaga nooca rabtid, nooca rabtid soo ma. Kafeega qofkas nooc rabo ka dhigi karaa, yani wax oo limit ma jiro. Soo dhawaada, xilligii qadada waaye. Waxaa ii soo hartay 6.65. Shit, Xamar dabeelaa ka socotay. Marka 6.65taas waxaa rabaa inaa ka qadeeyo, casho ka cuno, entertainment ama madadaalo ka sameeyo, sidoo kalena snack fudud aa ka gato. Inay suurtagal tahay in kala daartiin aa ogaatid, ila daawo ilaa dhammaadka video. Waxa socda dabeel ma la dhihi karee.
Biskuiti.
$4. Hilibka caadiga?
Hilibka caadiga bisteak waa sadaqa.
Labadooda afar afar waa meel.
$4 shan, $4 shan.
Malaayana?
Malaay isku mid waa.
$4 lama.
Finger grillaha.
Malaay maa ku cunaa mise hilib noo soo raacay?
Hilib soo raacay.
Saddex saddex muufana Iyo Haa, hilib.
Saddex muufo. Waxna waa sadateena sidaas. Saddex muufo oo soo jara waa sadateena.
Iyo hilib.
Hilibka oo soo raacina.
Hilib soo raacay. Hata shay. Muufo oo saldaato weligaa ma cuntay? Muufo la isku saldaadeynaayo iyada hilibkeeda waxay saldaata baasta, saldaata baasta suugadeeda le waa taas, laakiin muufo oo saldaate ah.
Ayadoo waxaa xuna mataqaanaa.
Ya.
Sawaayada. Wallahi xaafadida lagu gadaa, wallahi xaafadida lagu gadaa.
Muufo sabaayad ah?
Ayadoo sabaayad no waa la jarjaraa no, wallahi saldaataa laga dhigaa wallahi. Hal habeena kuwadaayo.
Muufo laysku saldaateena weligay ma arkin ani.
Maanta ay ugu horeyso. Laakiin ana waxaa dhihi lahaa, mataqaanaa, maalin walba mooli baan soo raacay, badar cusub waa baranay, wax lee la isku saldaateena, wax lee la isdhexgelinaa, wax lee la isku dhex qurbudaay. Maalintii ugu horeysa kusoo raaca maxaa cuna mataqaanaa? Ma xasuustaa horta maalintaas? Magaca iga maqan, magaca jiniyaal baalkaas laad magaciisa waa raadiya, adana waa ilowda. Mar walba maqaayadda aad tagan inaa cunaan rabaa. Maqaayadda oo kor no midda Jaziira kor xagga. Alaabta ku cunayna ilaa hadda waa raadiyaa. Magaceeda ma aqaan, maqaayadda waa tagaa, waa fiifiiriyaa, qof cunaya markaa arko tan iyo kana dhaha, magaceedana ma aqaan.
Nimankan qaandaa meesha lasoo geliyey waysaga cunayaan. Qalabka muufada sharafteeda gacan in lagu cuno waayo. Qaandooyinka iska dhiga, baasha gacanha lala galo. Isku macaantaa markii muufada iyo maraqa iyo hilibka laisdhexgeliyo, laisku saldaatay, caadi maaha.
$8 75.
$8.
8 75 ya.
Ciisa 75 iskale.
Ya.
Ciisa 75 iskale.
Ciise 75 75 cabitaan sax $8 75 geli.
$8 75 senti. Waxaa la joogaa xilligii qadada. Qadadiina waa ka soo dhammaaday, waxaana soo cunay 2.9. Horena waxaa u weystay 6.65. 6.65 haddaa ka jarno 2.9 oo aan ku soo qadeeyey, waxaa ii soo haraayo 3.75 oo aan rabay inaan ka cuno casho, sidoo kalena snack. Waxaa joogaa luuqa canjeerada oo caanka ah Taleex. Luuqan waxaa la sheegaya dad badan oo caan ah inay joogaan. Ilaa haddana hal qof caan ma ku arkin. Dadka caanka oo lagu sheegay intee ka baxeen? Marka canjeeraa dalbaday, canjeeradii dalac bilaash aan rabaa inaan ku casheeyo. Qiimihiisa waxay ugu sheegeen inuu $2 yahay, waxaana hore u weystay 3.75. Marka lacagaa iiga soo horeyso. Marka cashada markay timaado waa idin tusina.
Hadda luuqan dadka waxay u yaqaanaan luuqa canjeerada, laakiin luuqa canjeerada maba ahaynbo.
Sax waaye. Mid ka mid a dadka luuqan degnaa jiray aan noo faahfaahinayo luuqa magaciisa iyo taariikhdiisa. Dadka reer koraadka oo hadda magaalada soo galay iyo inta badan dadka luuqa canjeerada loo yaqaanay, noo faahfaahi.
Luuqan horta meeshaan hadda canjeerada lagu duwaayo, laakiin waxaa loo yaqaanaa Arbac Rukun. Qofkii hore xaafadda u degnaya kasaayo 2000 ilaa 99-kii, 2003, 2009, 2007-dii, oo dadka inta badan waxaa dagaaladii ku kala gureen, laakiin wadadan wada banooni aan ku dheli jirno waaye. Meeshaan aa u jeedin xasuus gaar ay nagu leedahay.
Arbac Rukun sababta loogu bixi maxaa waaye?
Arbac Rukun waxaa loogu bixiya arbac walbo masaajigan bacda maqrib cambuula alay karin jiray. Cambuuladaas Arbac Rukun loogu bixiyay iyo maalmo mawliidkii maalmahaas zabaa laga cun jiray. Marka anaga waxaa waa Arbac Rukuntaas, arbacadaas oo ku weysanbo markaa yareenbo.
Dhismayaashii hadda isay u dhisneed hadda wax ma isbedelay?
Wallahi gurigii ilaa hadda waxba ma iska bedelin, guri sidiis waaye. Meesha hadda inta badan meesha dhinaca dabaqyada cusub waxyaabahaas yar maayna. Meeshaan sida dadka reer Taleex hore aad u kasaayaan dadka hore. Xaafadan zaaid dad badan ay xasuus ku leedahay. Waxaa waaye ciyaalka xaafadan degnaay reer Taleex aad u yaqaanaan horta luuqan.
Waa mahadsantahay xogtaa naga siisay baba.